Kusoo dhawow channelka Mustaf Doobiyo, fadlan saar calaamada like-ta adigoona sidoo kalena.
346 dhalinyarada ayaa waxaa la sheegay in laga kala keenay gobolada dalka Soomaaliya, islamarkaasina loo sameynayo mashruuc maalgelin ah kaasoo bixinaysa hay-adda USAID ee Mareykanka. Munaasabad maanta lagu qabtay furitaankeeda ayaa waxaa kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan golihiisa wasiirada, waxaana sidoo kale goobjoog ahaa wakiilka ama safiirka u fadhiya dowladda Mareykanka Soomaaliya. Kulankaasi oo maanta lagu furay xafladda ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ahay dhalinyaradii laga kala keenay la sheegay inay gobolada dalka Soomaaliya, islamarkaasina lagu maalgelinayo lacag gaarayso 1.6 milyan oo dollarka Mareykanka, kaasoo loo soo marsiiyey shirkado iyo weliba bangiyo caalami ah. Xubnihii halkaasi ka qaybgalay ayaa waxay soo jeediyeen hadallo dhiirigelinaya, sidoo kalena guubaabin ku aadan arrintaasi dhalinyarada iyo mudnaanta ay leedahay in la maalgeliyo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya munaasabadda ka hadlaya sheegay hididiilaha iyo weliba Soomaaliya dowladdiisa oo gaar ahaan xukuumadda hiigsanaysa ay tahay inay maalgeliso dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, oona sheegay inay wadadeeda bilaabatay, taasoo tusaale usoo qaatay siyaasadda iyo weliba shaqaalooyinka kale ee dowladda inay kusoo biiraya maslaxeeda dhalinyaro Soomaaliyeed.
Leenahay rajo, waayo dhaqdhaqaaqyada cusub ee siyaasadeed ee dalka ka socda waxaa horseed u ah dhallinyarada. Waxaa tusaale ah baarlamaanka cusub ee hadda laga dhisay Galmudug, 65%.
Dhaqaalahan halka milyan iyo lixda gaarayo ayaa waxaa la sheegay in dhalinyarada Soomaaliyeed loogu abuuri doono shaqooyin kala duwan, kuwaasoo kale ah sida kalluumeysiga, beeraha iyo sidoo kale tiknolojiyada. Soomaaliya waxaa ka jiro shaqo la-aan baahsan oo haysato dhalinyarada Soomaaliyeed, iyadoona qiyaastii la sheegay shacabka Soomaaliyeed inay 65% in ka badan ay yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed. Balse su-aasha taagan waxay tahay, hanaankaasi lacag gaarayso si saxa ma ku bixi doontaa?